Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Filimkeenu wuxuu ku bilaabanayaa dagaal ka dhac dhulka ogi. Dhulku si buuxda ayuu u burburay, sidaas darteed dad gaar ayaa loo diray dayaxa si halkaas u aadaan oo ay gumaysi ugu sameeyaan dadkii kala soo haray. Markii shaqadaas la dhameeyey, dadkii dhulka deganaa way ka guureen, waxayna u guureen dayaxa si ay ugu noolaadaan. Laakiin ma sahlan in lagu noolaado dayaxa, waayo waxaa ka dhacay duufaan metro ah. Sidaas darteed dadku go'aamadaas u bedeleen. Markaas kadib aadanuhu wuxuu bilaabay inuu ka qodo dayaxa si loo helo dariiq sahlan oo lagu noolaado dayaxa. Waxaa shaqada qodista loo qoro dad badan, kuwaasoo loo bixiyay qodayaal. Waxaa la dejiyey sharci sheegaya in qodayaasha ay qoyskooda la noolaan karaan dayaxa. Hadda waxaana la tusiyay carruurta qodayaasha, kuwaasoo ku dhashay dayaxa. Dhammaantood waxay isku dayeen inay xadaan gaariga dayaxa, kaasoo baabuur ka shaqayn kara dusha dayaxa. Markaas ayaa qof yimid, kaasoo ay dhammaantood ka cabsadeen kana dhuunteen. Mid ka mid ah carruurta oo la yiraahdo Kale wuxuu gacanta ku hayay kabsal. Aabihiis wuxuu u ahaa qodaye, laakiin wuxuu dhintay intuu shaqadaas ku jiray. Waxaa la go'aamiyey in Caleb la geeyo Omega 3 maalmood gudahood, halkaas uu qoys kala korsan doonaa, halkaasoo nolosha ka tahay mid farxad leh, dadkuna si raaxo leh ugu nool yihiin. Waxaa la sheegay in safarka dayaxa Omega uu qaato 75 sano. Intii lagu jiro safarka, qof kasta waxaa lagu hayaa qol gaar ah oo la yiraahdo Cryolab, kaasoon da'da qofka kordhin. Markuu gaaro Omega, da'diisu halkii bay ka bilaabataa. Caleb wuxuu ogaa in safarkiisu uu qaadan doono 75 sano, laakiin Caleb ma doonin inuu ka tago meeshan. Wuxuu ogaa in mar kale saaxiibadiis arki doonin. Haweeney ayaa u sheegtay in maalinta xigta duufaan metro ay bilaaban doonto, kadibna uu u safrayo Omega. Caleb wuxuu aad u xasuustay aabihiis. Wuxuu xasuustay aabihiis meel sare ugu tagi jiray, uuna fiirsan jiray aabihiis saldhigga. Wuxuu xasuustay in aabihiis uu sheegay in shay halis uu ka dhacay dayaxa, kaasoo kadweyn ka sameeyay halkaas. Wuxuu u sheegay inuu hal mar tago meesha, laakiin dadka looma ogola inay ka gudbaan dayaxa. Kabsalka uu Caleb watayna wuxuu ka helay waardiye, kaasoo kasoo saaray dambaska aabihiisa. Markii Caleb ka fikiray arrimahaas, saddex saaxiibadiis ay waxayna aad ugu murugsanaayeen bixitaankiisa. Mid ka mid oo la yiraahdo Dale wuxuu ogaaday rabitaanka ugu dambeeyay aabaha Caleb, kaasoo in loo safro meeshuu god ku yaalo. Dylan wuxuu yidhi, maxaa diiday inaan halkaas tagan ka hor intaanan bixin? Sidaas ayaa rabitaanka aabaha ku rumoobi lahaa. Laakiin arrinta maysan ahayn mid sahlan. Waxyaabihii u baahnaayeen si halkaas u tagaan dhammaantood way soo uruurstay. Hadda waxay u baahnaayeen kood si ay meesha uga baxaan. Dylan wuxuu sheegay inay jirto gabadh la yiraahdo Addison. Addison oo dhawaan kasoo gurto dhulka una soo gurto dayaxa. Ma lahayn wax saaxiiba ah, waxay ahayd gabar saynisyahan ah. Markaas Dylan wuxuu yidhi, yaa garanay in laga yaabo inay taqaanto koodka. Markuu u tagay si uu la hadlo Addison, ma aysan la hadlin, waxayna ka dhaqaaqday meesha. Dylan ayaa daba cararay markuu taas arkay. Markaas ayuu hadda wax walba u sheegay, wuxuuna yidhi, waxaan rabay inaan saaxiib kula noqdo bilowgii horeba. Haddii dadku ku arkaan qof la yaab leh, maxaa dhacaya? Addison waxay dhegaysatay wax walba, waxayna tiri, haye, diyaar ayaan u ahay inaan idin caawiyo, laakiin anigu waxaan idinla raaci doonaa howshiina. Dylan wuu aqbalay, wuxuuna u diyaar garoobay inuu la raaco. Carruurtii oo dhan waxa ay gaareen gaarigii dayaxa. Dhammaantood waxay isku dayeen inay xadaan. Caleb ayaa marka hore ka jaray fiilada alaarmiga si uu u joojiyo qaylada degniinta. Dibna wuxuu kilikoodkii Addison u sheegtay, kaasoo albaabka furay. Dhammaantood waxay diyaar u noqdeen si ay u safraan. Mas'uuliyadda wadista waxay saareen Dylan, waayo isii keli ayaa yaqaan sida la wado. Way ka baxeen meesha. Waa markii ugu horreeyay ay arkaan dayaxa. Dhammaantood aad bay ugu faraxsanaayeen, laakiin waxay inay soo laabtaan ka hor duufaanta metroka, waayo waa marka roobka metroka bilaabanayo, saldhigana waa la xiraa. Intii lagu jiro safarka, qof walba wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo noloshiisa. Caleb wuxuu yidhi, aabbahay ayaa iga warmay si dad loo diro dayaxa loogana dhigay qodayaal, laakiin qofka bini'aadamka ma awoodo inuu dayax ku noolaado uu qodo muddo dheer. Haddii qofkaas uu dhintay soo shaqada ku jira, wiilkiisa ama qof kale oo qoyskiis ka mid ah ayaa lagu qasbay inuu shaqadaas dhammaystiro. Shardiga keli oo jira ayaa ah kaas waa in wiilkiis uu gaaro 18 sano. Haddii uu ka yar yahay, qoys kaloo ku nool Omega ayaa korsanayo. Kuwii dadka u dira dayaxa waxay noloshoodii si farxad leh ugu bilaabeen Omega. Addison waxay tiri, markaas shaqada qodista maysan ahayn mid socota 20 sano oo keliya. Addison waxay ahayd gabar saynisyahan ah, markaas wax badan maysan ka ogin xaqiiqada dhabta ah. Halkan ayuu Dylan ugu sharaxay wax walba, in haddii qofka qodaha uu dhinto, wiilkiis uu dhameeyay sanadkii ka dhinnaa, isaga ayaa la shaqaaleysiiyaa. Addison aad bay ugula yaabtay markay maqashay. Hadda waxay u socdeen inta safar ka dhiman. Qof walba wuxuu xirtay dharkiisa dayaxa. Dharka Addison wuu ku duunaa inta kale. Si kastaba ahaatee way baxeen meel aan lahayn cufs jiideed oo si fudud ay ugu badboodayaan meel sare. Qof walba wuxuu bilaabay ciyaar. Markii Addison ay indhaha saartay meeraha dhulka, waxay dareentay murugo. Waxay bilaabday inay xasuusto xilliyadii dhulka. Markii Addison ay soo noqotay, waxay aragtay in Caleb, Dylan iyo kuwa kale ay la kacsanaayeen hawada kor u kacaysa, ayagoo kaashanayaan oksijiin ah oo ay isku xireen xerig ay ku xireen gaariga dayaxa si aysan hawada ugu leexin meel foga. Addison way aragtay, waxayna tiri, arrintaas halis ay noqon kartaa, sameynina. Laakiin cidna maysan dhegeysan. Markii mid kamid saaxiibada Caleb uu bilaabay inuu sameynayo, shoog baa sabab u noqday in xirigiisa go'o, taasina waxay keentay inuu ka leexdo hawada meel fog. Markii arrinta arkeen Caleb iyo saaxiibadiis kale, waxay isku dayeen inay badbaadiyaan iyagoo adeegsanaya haanada oksijiinka. Ugu dambeyn waxay ku guuleystay inay badbaadiyaan saaxiibkood, laakiin arrintaa darteed waxaa dhammaaday hawo badan. Ma aysan haysan hawo ku filan si ay u gaareen godkii ay u socdeen. Maanta waxay ku dhaceen dhibaato. Markaas ayuu Caleb xasuustay in mid kamid saaxiibadiis u sheegay in meel u dhow uu ku yaalo saldhig yar, bal yaa og, waxaa laga yaabaa inuu halkaas ka helo hawo oksijiin ah. Markuu sidaas yiri, mid kamid ah saaxiibadiis ayaa yiri, aniga ma aadi doono, waayo walaalkay wuxuu u sheegay in jinniyo halkaas degan yihiin. Markaas Dylan wuxuu bilaabay inuu ka kaftamo. Isla arrintaas darteed labadoodii waxay bilaabeen inay murmaan. Markaas Caleb ayaa si xoog u qayliyey, wuxuuna yiri, ilaa inta aan wada joogno, ma rabtaa inaad dagaal samaysaan oo arrinta burburisaan? Markaas labadoodii way iscafiyeen oo mar kale ay saaxiib dib u noqdeen.
Ugu dambeyn waxay gaareen saldhigii. Meesha aad bay mugdi ahayd. Waxay arkeen hooska dad, taasoo ay dhammaantood ka baqeen. Markay iftiinka shideen, waxay ogaadeen inay dad ahayn ay yihiin wax la matalay. Mana ahayn saldhig dhab ah ee wuxuu ahaa guri tijaabo ah sida dadka looga diyaariyo inay dayax ku noolaadaan. Waxay ka heleen cunto iyo hawo. Habeenkii yaa bilaabmay. Markaas qof walba wuxuu bilaabay inuu seexdo halkaas habeenka. Dylan wuxuu Addison ugu warmay naftiisa in aabihiis uu keligiis ka tagay. Addison waxay sheegtay in hooyadeed iyo aabaheed kala tageen. Kadibna hooyadeed waxay la tagtay walaalkeeda oo waxay u guureen meeraha Omega. Waxay tiri aad baan u dareemaa kelinimo. Dhammaan way seexdeen, laakiin Caleb iyo Addison weli ma seexan. Caleb ayaa bilaabay inuu la sheekaysto Addison. Wuxuu yidhi kadib geerida hooyada iyo aabaheed, Dylan ayaa garab ii noqday, isaga ayaa wax walba ii ahaa. Waxaan u guuri doonaa Omega. Dylan wuxuu noqon doonaa keligii. Markaa kadib marka aan tago, fadlan weligaa garab u noqo. Addison ii ballanqaad. Way u ballan qaaday Caleb. Subaxdii waxay mar kale bilaabeen safarkoodii, laakiin markaan batiri gaarigoodu uu dhamaaday, hawadana aad bay u yaraatay. Markaa waxay khasab ku hayeen inay gaaraan godka ka hor duufaanta meteorka. Dhammaantood way murgoodeen. Markaas Addison waxay shitay alaarmiga amniga si marka rock meteorka oo bilaabmo ilaalada u yimaadaan oo badbaadiya. Hadda si degdeg ay u gaareen godkii weynaa. Markii hoos u dhaadhaceen waxay yimaadeen meel la yaab leh. Halkaasoo Addison ku aragtay batoon ku yaala derbiga. Markay riixday, meeshii oo dhan waxay isku bedeshay sida dhulka oo kale. Waxaas oo dhan ma ahayn wax dhab ah, laakiin weli way jeclaadeen wax kasta. Caleb wuxuu u qaaday dhagax si uu geeyo, wuxuuna halkaas kala dambiska waalidkiisa iyo sawirkooda hoostiisa. Markii ugu horreeyay uu arkay hooyadii sawirkeeda, hadda ayuu fahmay sababta aabihiis u rabin halkaas tago, wuxuuna aad ugu murugooday. Dylan ayaa ku yiri, maxaad fursadan qurux badan ugu khasaarinaysaa? Halkan qof walba wuxuu rabaa inuu u guuro Omega. Markuu dhammeeyo 20 sano qodis ah, dadku aad bay u yar yihiin. Taasina waa sababta aabbaa u bixiyay naftiisa. Halkaas ayuu Caleb ka ogaaday in aabihiisii uu walkac isku dilay si Caleb looga diro Omega si noloshiisa u wanaagsanaato. Arrintaas waxaa ogaa qof walba kula mooye. Dylan wuxuu yidhi, hadiyadan hadiyadda aabbahaaga, isaga ayaa naftiisa u horay si uu kuu siiyo hadiyadaas. Kaa saaxiibkood ayaa xanuunsan intay wada hadlayeen. Dhammaantood waxay isku dayeen inay qaadaan, waxayna gaareen gaarigoodii dayaxa. Laakiin markaas ayaa duufaantii meteorka bilaamatay. Qof walba wuxuu isku dayay inuu naftiisa badbaadiyo. Addison way ka go'day iyadoo isku dayaysa inay badbaadiso. Markaas cidna maysan arkin. Caleb iyo Dylan ayaa aaday inay badbaadiyaan. Koofiyadda Addison ayaa dilaacday, markaas ayay suuxday. Caleb iyo Dylan waxay badbaadiyeen Addison oo dib ugu soo celiyeen. Laakiin intaas dhexdeed Dylan ayaa isagana dhacay, laakiin Caleb ayaa badbaadiyay. Dhammaantood waxay u galeen gaariga, kaasoo daaqadiisa duufaanta ay jebisay. Waxay haysteen hawo yar, sidaas darteed ma aysan sii noolaan karin. Qof walba wuxuu fadhiistay gudaha gaariga iyagoo sugaya dhimashadooda. Qof walba wuu fahmay inaysan jirin fursad ay ku badbaadaan, laakiin waxay ahaayeen kuwo ku faraxsan inay wada dhintaan. Kadib dhacdadaas, sheekadu waxay u buuday waqti dambe. Waxaan aragnaa Caleb oo gaaray meeraha Omega. Taasi waxay ka dhigan tahay in dhacdadan ay dhacdo 75 sano ka hor. Caleb wuxuu ku jiray Kareesole, laakiin hadda wuu soo jeestay. Waxaa loo baahan yahay 75 sano si looga safro dayaxa ilaa Omega. Inta lagu jiro safarka, qof walba wuxuu ku jiraa qol Cryolab ah, taasoo aan daada qofka kordhi. Markuu gaaro Omega dayax kadib, daa'diisu waa sidii uu ahaa. Wuxuu rabay inuu wax ka ogaado saaxiibadiis. Markaas kalkaalisay ayaa u timid, waxayna siisay qalab maqal ah kaasoo ay ku duubnaayeen fariimaha saaxiibadiis. Wuxuuna ogaaday in dhammaantood la badbaadiyey maalintaas. Saaxiibadiis waxay qaateen in ka badan nus noloshiisa. Mid saaxiibadiis ah wuxuu biloway koox kubadda baasboolka ah, midna wuxuu noqday maamulaha. Sidii ballanqaadkii hore, Addison waxay guursatay Dylan. Markuu ogaaday nolosha saaxiibadiis oo dhegeystay codkooda iyagoo gaboobay, Caleb aad buu u farxay, laakiin weli wuu murugooday in noloshiisa uu la qaybsan waayey. Qoys kale ku nool Omega ayaa korsada Caleb. Wuxuu la qabsaday deegaankaas. Wuxuu sidoo kale helay walaalkii Addison, kaasoo ay hore u sheegtay wuxuu nolol yahay hooyadiis Omega. Caleb wuxuu u sheegay walaalkii Addison wanaagga walaashiisa sida ay sharciyadu uga hortimid si ay uga hortagto shaqada qodista. Waxay sidoo kale sababtay in dhammaan shaqadaas la joojiyo. Sheekada filimka halkaas ay ku dhamaatay. Haddii halkaan nala soo gaarto, aad baad u mahadsan tahay. Haddii channel subscribe ku subscribe saar. Hadduu subscribe ku adiga waxaa kaa codsan in muuqaalka like noo saarto. Aad baad u mahadsan tahay.